Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaaney, cudurkii Soomaalida wareeriyee madaxow loo bixiyey sababaha keenaa la sheegay. Waxaana la yidhi madaxowgu waa cudur murug iyo walaac iyo mashaqiyo xanuun loo qofka maanka uga dhaca.
War waxaa kaloo la yidhi madaxowgu waa cudur damac mala'awaal iyo muhashada ka beermoo ruuxuu ku maran yahay meeraysta keligii.
War waxaa kaloo la yidhi madaxowgu waa cudur maskaxda iyo dareenka iyo garashada maquunsho, qofkuu meheradiisa iyo minankiiyo carruurtiyo marwadiisa xooro u dawaafa meel kale.
War madaxowgu waa cudur minister iyo wasiiriyo yaa mudana kaa dhiga ku mashquulsho aadmiga.
May kala leeray madaxowgu waa cudur ruuxuu mar taabtana dadku inuu u mudan yahay keligiis ismoodaa.
War waxaa kaloo la yidhi madaxowgu waa cudur qofku suud madow iyo taay maraga qaato madaxweyne kolay dhaha ku mashquulsan weligiis.
Araada madaxoogu waa cudur maanta uu daran yahay markuu galay marraydii.
War cudurkan madaxowga magaciisa dhabtaa abwaan Cawgalaa sheegay, macnihiisa dhabtaana abwaan Mustafa Sheekh Cilmiyaa sheegay, oo waa kii lahaa Mustafe kursigaasaan caashaqayey madaxweyne kolay dhaha.
Aryadhaha weydinka iska murmaayo isku mashquulsan berige. Ow dad madooxow lamahsano wax jira mooga maaragteen, dad madaxow lamahsano wax jira mooga maaragteen haye.
War kalamaanay, war ma haysiine. Waxaan moodi jiray madaxowga Soomaalida keliyii inay qabto, laakiin waxaan ogaaday inuu xanuun caalamiya yahay oo dad Soomaalida ka darani jiraan.
War Axmedow, waa sidaad sheegtaye, Afawarki iyo Museveniba inuu hayo Soomaalidana ay ka daran yihiin waa hubaal.
Warnimiyaw madahow abshe iyo abuulunjayona isirjay dadka hayo siin sheege boqoriinta arbeedu.
Allow madaxowba haddis igu dhaco anigaaba fayoobeen.
Wareedhaha meel fog baa la meeraysanaysaan bahalkee. Big brotherkeennaaban uga baqayaa Abiy Axmed Xaaji Cali inuu hayo madaxow.
War madaxowga Cabdikuusba ku dhacay yow dhaafayaa.
Iya araada Cabdikuus waxa garawa geeya madaxooga miya?
Warwarka waa la waalateene, xanuunka madaxow la yidhaah kii ugu darraa uguna waalida badnaa Donald Trump uu hayaa.
Aryama madaxowga Afrika eber ka dhigay mid ka daranaa Taraam ku dhacay.
War odaygii Trump awal laygama guulaysan iyo doorashada waa lagu shubtay iyo waa kii lahaaye, hadda Soomaaliya ku daydoo doorasho dadban ugu baaqay Maraykankii.
War madaxowgu Afrikiya Aasiyaan moodaya inuu ku eg yahaye, ma Maraykankuu gaadhay?
War madaxowga Donald Trump dimuqraadiyaddii Maraykanka uu halis ku hayaa. Dad la sheegay in Donald Trump uu soo diray ayaa koongareeskii Maraykanka weeraray, waxayna ka soo hor jeedeen koongareesku inay ansixiyaan Biden guushiisa. Donald Trump oo hadlana wuxuu yidhi dadku xaqay u leeyihiin inay Koongareeska weeraraan, sababtoo ah guushaydiiyaa la rabaa in nin kale la siiyo.
Yaa Taraam hee dagaalow cilaamiye Ameerika ma ka yeeli doontaa?
War waxaan maqli jiray hees abwaasaabir sameeyey oo tidhaahdaa nagu dayo walaal nagu dayo. Markaa Maraykanku ma inuu nagu dayduu rabaa?
War wixii Koongareeska Maraykanka ka dhacay hadday Soomaaliya ka dhici lahaayeen dad badan waa la soo aasi lahaa.
War madaxweynayaashii hore Maraykanka Bush iyo Obamaba waxay yidhaahdeen falka uu sameeyey Donald Trump dimuqraadiyadda waa weerar lagu soo qaaday.
War madaxow inuu qabo Trump ma sheegeen?
Araada Donald Trump madaxooga asqaba kuleelkiisa markii laga yaabay shirkadihii Twitterka iyo Facebook akoonada ay ka xirteen.
War madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama.
Hayehee, asagana haddaa madaxow ku lama kacleeya miya?
War anigaa madaxweyne ka ah Maraykanka miyuu yidhi?
Dhibku dhanbu walaasheeni addaanku waa midoogu halanguuro erey.
War Afrikaa madaxow lagu eedayn jiray eerash baa ka darraaday miyuu yidhi?
War Donald Trump anaa isugu reebay miyuu yidhi?
Wareedhaha adinkaaba madaxuu idin hayaaye warka naga suga. Barack Obama maalintuu xilka wareejiyey wuxuu yidhi waa ku faraxsanahay inaan xilka si nabada u wareejiyey. Markaasaa dadkii Maraykanka ku mashquuleenoo muxuu ka wadaa la yidhi, ma Maraykankaa nabadgelya la'aan ka jirtaa? Kadib aqoon-yahanno falaqeeye hadalkaa waxay ku fasireen ninka uu hadda xilka ku wareejiyey inuu ka aaminsan yahay nabadgelyo inuusan xilka ku wareeji doonin. Marka haddana tiyo runahaa soo baxdayoo ugu yaraan 4 qofoodaa ku dhimataa la yidhi Koongareeska Maraykanka weerarkii lagu qaaday. Warni Obama sheego haytay ha Xasan Sheekh biyeeg oo tartanka doorashada socda yaa madawiinnimada ku wareejiyey Farmaajo.
War madaxweyne Farmaajo codaynta doorashada socota xilka ma wareeji doonaa?
War xil wareejinta waxaa ka horraysa in doorasha dhacdo la tartamo.
War madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin markuu Axmed Siilaanyo xilka ku wareejinayey wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxaan kugu wareejinayaa Somaliland oo mid ah." Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyena markuu Muuse Biixi xilka ku wareejinayey wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxaan kugu wareejinayaa Somaliland oo nabad ah." Marka hadda Muuse xilka uu hayo sidee ku wareejin doonaa?
War madaxweyne Sheekh Shariif ba maalintuu xilka Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejinayey wuxuu yidhi: "Dawlad haayadaheedii wada shaqaynayaan adduunyadana xidhiidh la leh baan kugu wareejiyey."
Aryaadhaha, madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya Aadan Cadde, allaho u naxariiste, mugow madaxweyne Cabdirashiid xilka ku wareejihaya, isagana allaho u naxariiste, waa kii Aadan Cadde yidhi: "Madaxweyne, waxaan kugu wareejihayaa dawlad Afrikaan ahoo 7 sano xor ah oo hal qofoo siyaasad u xidhan uusan jirin, hal qofoo siyaasad loo masaafuriyana uusan jirin, hal shilinoo daynana lagu lahayn."
Taariikhdu dadkay bartaa waxay daraad mareene.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheed.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dawga toosan maraane.
Ninna madiido.
Ninna ma doonto.
Ninna madiido.
Ninna ma doonto.
Runtay dacalka saartaa dadow dadow.
Waar wallaweynay, taariikhda haddaa wax ka baranaysaan, wax waa soo aragteen, waxna waa idiin dhiman yihiin.
War anigu waxaan dhihi lahaa Soomaali weyney, dhaaxaad wareer iyo welwel iyo dhibaatiyo walbahaar u joogtee, wakhtigii ku dhaafiyo wax ku qaada waaya.
Arooda haddii waanadii diiddeen, waa la idin daaye waddadeed maraysi.
War anugu Soomaalida waxaan odhanayaa inaan qaran yeelannaa qoliya reer igala wacan, inaan isqadarannibaa isquursiga igala wacan, qaynuunkoo lagu dhaqmaa qalloocsiga igala wacan.
Hah, taas tala fayluu, laakiin haddii dadka madahooga gobankoo weelayan.
War Soomaali hadday wax qaadanaysa waxaan dhihi lahaa: dadkoo quustay damiir qooman dacar qadhaadhkeeda, dulmi qaaday dadkoo qoolan dabinqiyaaskeenna, damac qaawan dira qeexan daawo qarashkeeda, dila qaran dafa qarson dage qalaadaya, ducaqaabil dunuub qooshan daafac qarankeenna, diga qowlsan daaci qeexa deris qur'aankeenna, dabiib qanacsan dejaha qalbiga daahir qoonkeenna, dulmi qalaad dad u qaadhay qaran ma daafaco.
Aryaadhaha, ma waan hore loo dhihin: ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabanayn.
Abdulo weliba ku tabtay wa qori dabliyo gaaso haddii aan la kala qarin iyagay iyaga isqarhinaye.
War madeeyo, waxaad ka tagtay inta aad ka qabataan war hoy midnimada quweeya.
Waa waree warqowdhanuu maanta ma adigaa ku dardaarma midnimada quweeya?
Warqowdhanoo Ilaahay midnimo ka keenay waa waray intaad leedahay, maxaad maashaa Allah u dhihi weyd?
Waar qowdhan midnimada ma diidanee, Balcad iyo Somaliland baa siman buu qaadan la'yahay.
Arootaas abni daradaa keentay oo Balcad iyo Hargeysaba diyaaradaa loo raacaa.
Warwar ma haysiine, siyaasaddii maalmahan karkaraysa waa soo qaboobaysaa.
Babiskii alle ku dhaafay ma madaxowgiyaa daawo loo helay?
Wararta Koonfur Galbeed aqalkii sare ma soo dooratay?
Aryaadhaha, ma Axmed Madoobaa gobolka Geda ka tanasulay?
War Jenaraal Xuud Xaaji Dhawaa Xale Xuseen Gurmad waraysta wuxuu yidhi: waxaan maqalnay doorashada xildhibaanada federaalka ah ee Hirshabeelle in Jawhar keliya lagu qaban rabo, Beledweyne laga wareejinayo, taasina wax la aqbali kara ma ahanuu yidhi.
Waar Jenaraal Xuud waxaa kaloo la weyddiiyey Beledweyne adoo hub iyo ciidan wata inaad soo gashay, markaa ma fidmo abuur baa tahay baa la yidhi. Wuxuuna ku jawaabay: dad madaxayga u dhaawacmay baan soo booqanayay.
Arooda Jenaraal Xuud waxaa kaloos yidhi: ciidamada ou ii soo diri Dabageed agtayda ma imaan karaan, isagoo macawiis watoo boolo xoofteenayna waa maqlaay.
Warwarka waa iga dhex gasheene, ra'iisul wasaare Rooble wuxuu bilaaba musharaxiintii inuu mid mid ula kulmo, mid walbana uu kala hadlo tabashada uu ka qabo doorashada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay kulmeenna wuxuu yidhi: ra'iisul wasaaraha waxaan ka wada hadalnay, waa isku afgarannay. Marka xaaladdu inay soo qaboobaysay u eg tahay.
Warnamiyow, ra'iisul wasaare Rooble mu'aaradka anin rooge hata ka hor eray ha Ka dhabeeyey.
Waar musharaxiin badan oo weli Garowe ku sugan waxay la shireen baa la yidhi madaxweynaha Puntland ee Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxayna ka wada hadleen baa la yidhi khilaafkan ka taagan doorashada.
War si meel dhexdhexaada loo helo doorashada Garowe ha lagu qabta ma soo jeediyeen?
War madaxweynayaashii hore Shariif iyo Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre weli ma Garow way fadhiyaan?
Oo miyay ku khalaaweynayaan?
War waxaan arkaya Khayre ku aalamintaynaya Garoowe.
Aryaadhaha Khayra isagoo banooni Garoowe ku dheelayaan arkaaye, ma madaxowgow isaga daaweyhaayey?
Wareedhaha Khayra alamiita kuma cusbee, orodka madaxweynaha ku cusub.
War ciyaartooydii hore ee Soomaaliya maanta waxay ku ciyaarayaan garoonka Injineer Yariisow.
Aryaxaad u xaqiraysaa dhallinyaradi cuslaata ma dhahdido.
Aroo horaa waxaa loo yidhi lafa dabaal yaqaan ma shiidaan.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi Ugaas Maxamuud Cali Ugaas wuxuu xalliyey saraakiishii ku dagaalamay Cabdicasiis iyo Kaaraan arrintoodii. Marka waxaan la yaabanahay saraakiishii dawladda haddii maanta ay gaartay in odayaashii dhaqanku xalliyaan, dawladdu maxay xallinaysaa?
Warnamiyow dhibhooba dhiilan welbinoo dhan yey kugobado fayle.
War halkaa dawladdu kama maqnayno, xildhibaan Carabow baa goobjoog ahaa.
War xildhibaanku ma taliyihii ciidankaa?
Aryaadhaha odayaasha dhaqanku ayaa kaa dawladda soo dhisay, xildhibaan iyo wasiir iyo sargaalna ayaa kaa xukuma.
Arooda ugaaska saraakiisha madaxoodii ma ka daaweeyahe?
War Allaha u naxariistee weriye Axmed Cabdinuur Ingiriiskuu ku dhintay, karoonuuna u geeriyoodaa la yidhi, balse wuxuu ahaa Allaha u naxariistee weriye codkiisa la jecel yahay.
War Soomaalida koronaha Ingiriiska ugu dhimatay waa dadkii bulshada Soomaaliyeed ugu magaca weynaa.
War Allaha u wada naxariistee dadka Ingiriiska karoonuhu ku laayey waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore Nuur Cadde, boqorkii kabanka Xudaydi iyo weriye Axmed Cabdinuur oo shalay dhintay iyo qaar kaloo badan.
Warwariye Axmed Cabdinuur Allah u naxariistee weli eri lahaayey dumarkuu ka tegay iyo daa'imada arruurta dalkiyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsii, Rabbiyow ka deeqsii.
Waar shilin Soomaali gobollada dhexe horaa looga waayey, haddana Puntland baa qaati laga taagan yaoo la qaadan la'yahay. Markaa Soomaalidu goormay Maraykan noqotay oo ay doolar samaysatay?
War maaweeladii nabad i noolaal mudiniinka sheekohaasi mayba ka mid hayey shilinkii Soomaaliga baa la soo samaynaya, lacagtan ku soo samayn lahayn hataa qaar baan bixinay.
Wardaynta markii la cafiyo ayay lacagta soo samayn lahayd niyo.
Adeer, haddaa lacag weydeen annagaa Maraykanka idinka dhowey, shilinka Somaliland ma qaadataan?
War duqayntii ka dhacda Kuunyo Barrow ee idaacadda lala beegsaday, dawladdu waxay sheegtay in lagu dilay saddex wariye oo Shabaaba iyo sarkaal ay waraysanayeen.
War jahli haddii lagu daro diin wuxuu dhalaabaa la yidhi argagixiso. Jahli haddii loo geeyo xorriyadna wuxuu dhalaabaa la yidhi fawdo. Jahli haddii lagu daro awoodna wuxuu dhalaa keligitalis.
Aryaadhaha wax mayaqaan wax yaqaan laga dhigay, waxbaba mayaqaanoo ku soo baxa ma waadan maqli jirina.
Lan walangoradaan hoob walgarudlikuweela madahowa ka dhiye.
Waryaa jaahil haddii xamaasad diineed lagu abuuro qaraxow inuu isu beddelaya waa iska cadda.
Waryaa keliga taliya haddii awood la siiyo in madaxuu ku dhacayo waa iska caddahay.
Walla weynay idinkoo dhan baa madaxow qabee inuu kala wada meeshan iyow.
Waryaa nama dhihi karti.
Wari adii madahowdiid ahaa.
Maqowdhanana kala dira annaga.
War danihiinna qabsada.
Dalkaa loo shaqeeyo.
War madaxowga Alla idinka daawe.
Doorasho xalaalaa la rabaa.
War inta madaxow qabtaa la soo xirxiro.
War jahliga ka baha, iftiinka u baha.
War ka baxa madowga caddaanka u booda.
War madaxowga Alla idinka daawe.